Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Daahir Sheekh Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay halka laga fulinayo mashruuca qodista ceelka shidaalka ee Curad Koowaad, isagoo sheegay in laga qodi doono badda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka ayaa tilmaamay in goobta ceelku ku yaalo ay tahay meel u dhaxaysa deegaanka Mareeg iyo Xaradheere, islamarkaana ay aad uga fog tahay xeebta dalka. Curad Koowaad waxaa laga qodayaa badda ku toosan Galmudug, gaar ahaan inta u dhaxaysa Mareeg ilaa Xaradheere, ayuu yidhi wasiirku. Wuxuu sidoo kale xusay inuu ceelku ku yaalo meel aad uga durugsan bariga, iyadoo masaafo ahaan lagu qiyaasay ku dhowaad 275 kiiloomitir. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso bilowga qodista shidaalka markii ugu horreysay, kadib markii markabka qodista oo laga leeyahay Turkiga laguna magacaabo Kakri Bey uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, mas'uuliyiinta dowladda ayaa ku tilmaamay mashruucan mid muhiim u ah horumarka dhaqaale ee dalka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya.